Isimada Puntland, Garowe, bayaankii koowaad. Sidaad la wada socotaan, waxaan ku jiraa xaalad doorashooyin oo ay Puntland shantii sanoba mar ka qabsoonta, sida soo xulitaanka xubnaha golaha shacabka, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taas oo la filayo inay inoo qabsoonto 8-da bisha koowaad 2019-ka, haddii Ilaahay idmo. Haddaba, iyadoo laga duulayo marxaladda aan ku sugannahay, ayaa isimada dhaqanka ee Puntland waxay isugu yimaadeen shir caasimadda Garowe, iyagoo ka wada hadlay in la helo doorasho ku dhacda si degan oo xasilooni ah oo xor iyo xalaal ah. Iyadoo taa laga duulayo, waxay isimadu kulamo iyo wadatashi la qaateen qaybihii ay khusaysay geedi socodka doorashadu, sida musharaxiinta, guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xildhibaanada iyo saraakiisha loo xilsaaray arrimaha amniga. Wadatashi iyo xog waraysi dhab ah kadib, waxaa la isla qaatay qodobada soo socda. 1, in la wada qaato mas-uuliyad wadareed, cid kasta ay xil iska saarto sidii loo heli lahaa doorasho ku dhacda nabad iyo xasilooni. 2, in guddiga doorashada lagu aamino in ay soo ansixiyaan soona saaraan xildhibaanadii beeluhu soo xusheen, isimaduna soo saxiixeen. 3, in musharaxiintu ay yihiin mas-uuliyiin muwaadiniin ah, xilna ka saaran yahay la shaqaynta iyo kalsoonida guddiga ansixinta iyo laamaha amniga. 4, in taliyayaasha amniga ay u xil saaran yihiin amniga guud ahaantiis, mas-uulna iyagu ka yihiin, musharaxiinta xilka madaxweynuhuna ay u siman yihiin, ayna ayana dhib kala kulmin xorriyaddooda dhaqdhaqaaq, si wada jir ahna loo wada shaqeeyo. Qodobadaas ayaa dhammaan laysku wada raacay, waxaana guddoomiyey isimada Puntland. Waxay isimadu ugu baaqayaan shacabka Puntland inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga iyo xasiloonida, si doorashadu inoo ku dhacdo jawi xasiloon oo degan, sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay. Waxayna isimadu la socon doonaan mar kasta xaaladda inta doorashadu inoo qabsoomayso, insha Allah. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad sanadka sanadkiisa ku gaartaan nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo ayatiin wacan. Isimada Puntland, wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamka u geeya waxay.
Hogaanka dhaqanka ee Puntland ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo dabcan ay ka soo saareen isimada ayaa hogaanka dhaqanka ee Puntland. Waxay ka hadlayeen arrimaha doorashada. Waxa ay hadda ka hadlayaan arrimaha doorashada weli. Isimadu waxa ay soo saareen in loo baahan yahay in amniga iyo nabadda laga wada shaqeeyo Puntland, doorashadu sidee u dhici lahayd, sidee u hagaagi lahayd, sidii wax walba u hirgeli lahaayeen. Waxa ay doorashadu ka hadleen tabashooyinkii iyo siday u xaliyeen. Qodobo dhowr ah ayaa halkan laga sheegay sidaa daawanayseen. Haatanna waxaan isku daynaa in Islaan Ciise uu isaguna shirka soo xidho oo uu sheego waxa ugu dambeeya hadalkiisa halkan. Cabashooyinkii ugu dambeeyey ee musharaxiinta ay soo gudbiyeen waxay la xiriireen in musharaxiintu ay ka cawdeen guddida xalinta khilaafaadka, tabasho ka muujiyeen oo ay soo geliyeen dhexdhexaadnimadooda. Kadibna waxa ay noqotay in markaas sidoo kalena ay saluug geliyaan ciidamada wax maamulaya doorashada. Labadaasiba kulankii maalintii dhaweyd kusoo dhammaaday guriga Islaan Ciise ayaa lagu xaliyey. Go-aankiina maanta ayaa halkan lagu soo qaatay. Kulanka maanta PDRC ka socda waxa uu dhex maray guddida isimada ah ee halkan guddida hogaanka dhaqanka Puntland u saaray la socodka doorashada ayaa kusoo warceliyey isimada guud ee Puntland. Balan fiirina Islaan Ciise hadlaya hadda.
Xaali xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahlo, masaa'ibtana Allah ina ka heraaro. Ilaah baa mahad leh keenaan maanta meesha isugu keenay oo maslaxad ka hadlaysa. Ilaahaasuna mahaddiisuu mudan yahay, alxamdulilah. Intaa kadib waa laydiin akhriyey wixii bayaan ahaa ee isimadu intay u fadhiyeen shirka ka soo baxay, iyadoo ah aqoonna Ilaah waa nagu cadaabinay, hana ha nooga tego. Waa laydiin akhriyey. Waxaan isu taagay inaan intaasi naaxnaaxiyo. Waxaan ku salaamayaa dadka reer Puntland, maqane iyo madad joogaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah waxaan ka baryayaa waqtiga aynu ku jirro inuu nabadgeliyo Ina ku gaarsiiyo doorashada nabadgelyo uu inoo ku rido baan Ilaahna ka baryayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa reer oo qabata oo ah inuu ummadda intaa kale isagu wakiilu yahay, madax dhaqan ha ahaato, madax siyaasadeed ha ahaato, madax diimeed ha ahaato, iyo bulshada inteeda kaleba. Qof kasta oo reer Puntland waxaan kula dardaarmayaa inuu noqdo ninka qaabilsan matal amniga oo kale, inuu mas-uuliyadda intaa leeg uu qof walba isa saaro, madaxda dhaqanka ku dhinaceeda iska saarto iyadoo madaxdii dhaqanka ah, ee musharaxiintu isu saaraan dhinacooda iyagoo musharaxiintiya, amnigu dee awalba ay qaabilsanaayeen ciidamada amnigu, dowladdu awalba ay dadka hoggaan ugu ahayd. Sidaa laadligeed waxay noqonaysaa markaas dee kabaalays cuskaday caynka waxaa loogu giijaa ayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Markii sidaa aynu noqonno kulligeen, waxaa inoo soo baxaysa waxaynu ku wada kalsoonnahay. Guddiga khilaafaadka waxaa laga sugayaa ayagana waxa ay ummadda intaa leeg oo wakiilka u yihiin oo intaasoo meliyana ayagoo 8 qof ah ay wakiilka u yihiin, wixii ay ku habbanaayeen raggii ayaga ka dhignaa ay keeni jireen baa looga baahan yahay. Marka markii intaas la helo, waxaa soo baxaya wixii lagaga maahmaahay, bishu meeshii ay ka dhalan jirtay ayaa laga fiirshaa baa soo baxaysa. Waxaa markaa inoo soo baxaysa waxaynu ku kalsoonnahay. Markii taymkii iyo dowladnimadii khayr qabta dheh, ilaa muslimkaaga maslaxad khayr qabta dheh, ilaa muslimkaaga maslaxad khayr qabta dheh, ilaahu saaxiibulmuraadna ruux walba muraadkiisa oo aan macsi iyo dhib muslim ka bil ilaahu ka dheh. Ilaahu adigaa taliyaaha noo tali, adaa hiiliyaaha ilaahu noo hiili, adigaa gargaarle ilaahu adduun iyo aakhiraba astur. Ilaahu madarka.